Cabdimaalik Alxuuti wararka uu sheegayo hore ayaa mas-uuliyiin kale u sheegeen. Mas-uul ka tirsan golaha u taliya Xuutiyiinta ee Ansaarullah waxa uu sheegay oo uu wargeliyey shirkadaha ka shaqeeya waddanka Israa'iil inay kulligood isaga baxaan. Aargudashada ay qaadi doonaan waxay noqon doontaa mid xanuun badan. Dadka la laayay Xuutiyiintu uma arkaan inay carqalad ku keeni doonto howlgallada ay wadaan ay ku taageeraan dadka Falastiiniyiinta. Waxaana ka marqaati kacay hogaamiyahooda ruuxiga ah Cabdimaalik Alxuuti oo si cad u sheegaya wax kasta oo Israa'iil ay samayso marnaba nagama leexinayso waddada aan ku taagannahay oo ah inaan u gargaarno dadka Falastiiniyiinta ah ee dhibaatada xoogga leh, go'doominta iyo dagaalka uu ku hayo. Tan kale oo ayadana is soo taraysa ayaa waxay tahay Israa'iil tillaabooyinkan ay qaadayso ayay rabtaa dadkeeda inay uga dhaadhiciso weli in ay qaadi karto tillaabooyin wax ku ool ah. Weerarkan la qaadana waxaa muuqata sida khabiirada ay hadal ku dhigayaan inuu ahaa mid sirdoon lagu helay in ay mas-uuliyiintan meeshan ku sugnaayeen. Intaa marka laga gudbo dhanka Xuutiyiinta marka la fiiriyo, waxa agab oo haystaan cid og lama arko. Hadda waxay maraysaa wejigii afraad ee weerarada ay qaadayaan. Wejiyada ku xiga waxay yihiin lama yaqaano, laakiin gudaha Israa'iil wararka ka soo baxaya dhan waxay tilmaamayaan inaan la yareysan karinin gantaalada ay Xuutiyiinta soo ridayaan iyo diyaaradaha droniska, in waxyeeladooda ay Israa'iil qarsanayso, laakiin waxyeelo waaweyn ay geysanayaan, culayskooda qaarna inay yihiin bambooyin firdha ama gantaallo markii ay soo galaan hawada firdhaya ama markii laisku dayo in la difaaco. Tan kale oo ayadana la xaqiijiyey waxaa weeye gantaaladan inaan la difaaci karinba oo guuxa ay ka dheereeyaan 15 goor, 16 goor. Xuutiyiinta dhibaata waa gaartay, laakiin dhibaatadaasi uma eka mid joojin doonta weerarada ay ku taageerayaan Falastiiniyiinta, waa sida uu hadal ku dhigay Cabdimaalik.
Waayahay, dhanka kale aynu ka eegno, Xamaas weli kamaysan hadlin, laakiin Israa'iil waxay ku andacoonaysaa inay khaarajisay Abu Cubayda. Maxay arrintan uga dhigan tahay dagaalyahanada iska cabinta Falastiiniyiinta? Israa'iil laftigeeda maxay uga dhigan tahay Netanyahu inuu yidhaahdo 2 maalmood isku xigta waxaan ka takhalusay ra'iisul wasaaraha Xuutiyiinta iyo dhowr wasiir iyo afhayeenkii muddada dheer Kataa'ibul Qasaam oo shaashadaha ka soo muuqan jiray isagoo Israa'iil si xun u karbaashaya?
Su-aashaas waa su-aal aad iyo aad u fiican, waana su-aal xasaasi ah. Abu Cubayda cid wejigiisa taqaana lama arko. Markii uu soo galo warbaahinta afka ayaa u duuban. Wararka soo baxaya ee Israa'iil ku sheeganayso in ay qaarijisay Abu Cubayda, ayadaa la rabaa inay caddayso ama meydkiisa keento ama warar sugan keento. Laakiin ayada oo ayna xaqiijin ururka Xamaas, ilaa iyo hadda waxaan ku tilmaami karnaa inay Israa'iil ku andacoonayso inay dishay Abu Cubayda. Israa'iil ma aha markii ugu horreysay ee mas-uuliyiin ururka Xamaas dilayso. Laga soo bilaabo Sheekh Axmed Yaasiin iyo mas-uuliyiintii kale ilaa iyo intii ururkan la aasaasay ayay ugaarsi ku haysay madaxda ururka Falastiiniyiinta. Ma aha keliya ururka Falastiiniyiinta, waxay ugaarsadeen oo kale oo ay laayeen madaxdii ururka Xisbullah. Waxay sidoo kale laayeen hogaankii militariga iyo hogaamiyaal kale oo militari oo waddanka Iiraan ah. Hadda waxaa saaxadda soo galay oo ay ku soo biiray inay laysay iyadoo xog kaashanaysa wasiirkii koowaad ama ra'iisul wasaare Yeman ee Xuutiyiinta. Ma aha falalkan ay Israa'iil qaadayso wax cusub, laakiin waxa weeye falalkan ay qaadayso maxay ka bedelayaan xaaladda dagaal iyo xaaladda jirta. Khabiirada arrimahan u dhunduleel waxay leeyihin waxba, qofkii meesha ka baxa waxaa diyaar ah qof bedel. Tan kale oo ah Israa'iil iyo Maraykanka ay ku guuldareysteen sida hadalka loo dhigay waxa weeye falsafadda iyo hadafka ay dadkan u dirirayaan ma aha dhul, ma aha magac, ma aha sharaf. Waxay u dirirayaan waxa weeye sida hadalka ay u dhigayaan khabiirada Yuhuudda ah inay naftooda u hibeeyaan Ilaahay, cid lala diriri karana Ma aha nin diyaar u ah inuu naftiisa gooyo. Tan kale oo ayada soo taraysa waxa weeye hanjabaadda iyo weerarada warbaahinta caalamka oo dhan qabsatay, oo Israa'iil waxay qabsanaysaa marinka Gaza oo cid walba lagu cabsi gelinayo oo idaacadaha reer galbeedka ay ku celinayaan. Xamaas arrintaas uma arkaan inay tahay wax weyn, waxayna u arkaan in ay ku shahiidayaan dhulkooda, xaqna ku taagan yihiin. Hadafkoodana hore ayay u sheegeen iyo halkudhegooda guul ama geeri. Waxaana muuqata oo hadda soo baxday oo cusub in dadka Falastiiniyiinta intooda badan aynan u muuqin inay barakacayaan ama qaxayaan. Arrintaas ayaa xanuun ku haysa wadamo badan oo reer galbeed ah oo ah dadkan maxaa loo cabsin laayahay, maxay u cabsan laayihiin, maxay u qaxi laayihiin, maxay u kala carar laayihiin, maxay calan cad u taagi laayihiin. Arrintaasna mar kale ayaan ka jawaabaynaa, laakiin xaaladda sida u muuqato waxa weeye dagaalkani weli meydaanka ayaa lasoo taagan yahay, inkastoo dadka rayidka ee Falastiiniyiinta baahi duqeyn joogta ah oo lala dabagelayo, sida uu khabiir Israa'iili hadalku dhigay. Professor Israa'iili ayaa waxa uu leeyahay waxa ay daba joogaan dadka rayidka ah oo meel kasta ay tagaan bambooyin iyo duqeyn la daba joogaan. Hore ayaanu ogeyn inay dadka rayidka markuu xanuun gaaraba ay dadka rayidka daba taagan yihiin. Waxaana muuqata xaalka hadda sida uu yahay Israa'iil dhexdeeda inuu qas weyn ka jiro, mudaaharaadyo waaweyn ka jiraan, xukuumadda xag jirka ah iyo wasiiradeedana aad moodeyso in shacabka intiisa badan 70% sida hadalka loo dhigay ay ku kacsan yihiin. Laakiin isla khabiirkii ka hadlay dhibaatada dadka Falastiiniyiinta haysata ayuu wuxuu leeyahay aamusnaanta Israa'iiliyiinta ayaa iyada laftirkeeda waxay tahay inay raalli ka yihiin in dowladda aynan dagaalka joojin. Dowladda laga hadlayo waa Israa'iil.
Waayahay, isla golaha wasiirada intayna ka bixin kulankooda maanta waxaa la filayaa inay ku dhawaaqaan daanta galbeed in la qarameeyo, iyagoo kaga jawaabaya mawjadaha sunaamiga lagu macneeyey ee aqoonsiga Falastiin ee la filayo bisha Sebtembar ee dhalanaysa berri ama kowda ah. Maxay arrintaasi ka bedeli kartaa marxaladda? Walow Israa'iil markii hore ay haysatay daanta galbeed, laakiin haddana waxay doonaysaa inay ka dhigato sida Tel Aviv oo kale oo ay qabsato gebi ahaanba.
Shaki kuma jiro inay Israa'iil qorsheynayso inay qaramayso deegaano ka mid ah daanta galbeed oo heshiiska Oslo laisku afgartay. Waxaana la qaba baa leeyahay maamulka Maraykanka ee Donald Trump, inkastoo Donald Trump saaxadda uu hadda ka maqan yahay oo caafimaadkiisa aan la rabin in laga hadlo, dad badanna ay shaki ka muujinayaan xaaladiisa caafimaadka. Xaqiiqada meesha jirta ayaa waxay tahay qorshaha ay Israa'iil wadda waxay fashilinaysaa maamulkii Abu Maysan ama Maxamuud Cabbaas ee maamulkii Falastiiniyiinta oo laga waayay wixii laga rabay, oo ahaa in xabadda ay u adkeysan weyday Israa'iil ee ururka Xamaas in la iska xijiyo. Sababahaas ayaa keenay in dhulkiisana uu maamulka ka ahaana la qarameeyo, lagu hanjabay in la qarameeyo, iyo in Maraykanka u diido dalkugal oo uga qayb galo shirka caalamiga ah ee golaha guud ee Qaramada Midoobay ee lagu aqoonsanaya xukuumad Falastiiniyiintu leeyihiin. Israa'iil wax walba ay sheegto iyo wax walba ay qabato, go'aamada ay qaadanayso waxa ay yaraysanaysaa ayada meeqaamkeeda. Wadamada reer galbeedka, sida khabiirada qaar ay hadalku dhigayaan, waxa ay wadaan waa afka baarkiisa. Waxaan sugaynaa 3 toddobaad kadib wadamada aqoonsada maamulka Falastiiniyiinta shaashadii weyneeda golaha guud ayaa lagu daabici doonaa. Wadamadaasi meeqaa joogi doona, meeqaa ka maqnaan doona. Wadamada ilaa ay hadda sheeganaya inay dowladda Falastiiniyiintu leeyihiin taageerayaan, ilaa iyo inta xaqiiqada la dul istaagayo adduunku waa isbedelay, cid war laga qaadanaya ma jirto. Laakiin Falastiiniyiintu ama ha ku noolaadaan daanta galbeed ama ha ku noolaadaan marinka Gaza, hal mid ayay ka midaysan yihiin. Israa'iil haddaanan xoog la isaga caabin, qaanuun, anshax, heshiis wax xeerinaya ma jirto. Heshiiska raggii la galay oo Abu Maysan iyo raggiisa ay ka mid ahaayeen soo maaha kuwa dhulkooda la qarmaynayo. Xamaas waxay siinaysaa taageero aad u xoog badan iyo ururada iska caabinta wada oo shacabka intiisa kale ay taageeraan. Ayaday kusoo noqonaysaa Israa'iil waxa ay wado. Reer galbeedka ay la dabaaqaysana waxaasi sida khabiirada hadalku dhigayaan waxa weeye marin habaabin weeye. Reer galbeedku raalli ayay ka yihiin in Israa'iil ay tirtirto ururka Xamaas oo ay dhulkeeda la wareegto.
Waaya, dhanka Ukraine aynu eegno. Madaxweynaha Ukraine wuxuu leeyahay waxaan ballan qaadayaa inaan badin doono duqeymaha iyo weerarada ka dhanka Ruushka. Muxuu isku halaynayaa Zelenski?
Zelenski hadallada uu jeedinayo ma aha hadallo maangal ah, maaha marka la fiiriyo xaqiiqada jirta. Isku awood maaha Ruushka iyo Ukraine. Ukraine wadamadii taageeraya oo Maraykanka ka mid yahaa ayaa gacmaha ka masaxday. Wadamada reer galbeedka agabkii ay siin kareen way siiyeen. Haddii uu duqeeyo gudaha wadanka Ruushka, waxa weeye wax kale ma soo kordhinayo, wadanka uu gantaaladiisa isticmaalo ayuu dagaalka gelinayaa. Khabiirada arrimahan la socda sida hadalku dhigayaan, Ukraine waxa ay dhaaftay waddo aanan laga soo noqon karin. Waddada ay martay waa waddo aan laga soo noqon karin, wayna dhib badan tahay Ukraine inay soo ceshato dhulka uu Ruushka hore u qabsaday. Dhul kalena waa luminaysaa. Haddana waxaa laisku haystaa magaalooyinka waaweyn. Magaalooyinka waaweyn oo laisku haysto waxaa ka mid ah oo si joogtaa loo duqeeyo magaalada Kiev iyo magaalooyinka kale ee ku dhow dhow. Waxaana muuqata hadalladan soo baxaya ee Zelenski ee hanjabaadda ah inaynan wax badan u tari doonin.